Maanta maalin weyn waaye, waa 11-ka bisha 11aad 2024-ta. Waxaan u joognaa maalin maalmaha ka qiimo badan, maalin isbitaalka Banaadir ee u tahay maalin taariikh leh oo aan kusoo kordhinay isbitaalka CT scan, oo runtii ah diagnostic markii la dhaho qalabyada ugu muhiimsan ee casriga ah oo la jaan qaadaya dunida. Runtii farxad waxaa inoo ah maanta inaan daahfurkiisa goobjoog ka ahaano, wasiirkeenana aan kusoo dhaweyno iyo bahda Banaadir family aan dhihi karo oo aan maanta noo soo kala harin. Shucuurteeda lama soo koobi karo, waxaa iiga badan maanta kelmadda wasiirka. Waxaan ku faraxsanahay 4-tii bilood oo mashiinkan mashruuca SRB World Bank project wasaaradda caafimaadka ay kala shaqaynayeen markii isbitaalka uu imaaday inaan dareeno runtii rajo soo celinta isbitaalada public-ada ah, aan noqono isbitaalkii ugu horeeyey oo public. Weliba taariikhda inta la ogyahay oo aan history-ga aan weydiiyey, ma jirto isbitaal public oo CT scan hore loo keenay. Taasna waa score kale. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan, uma wasiirka caafimaadka oo runtii isbitaalka Banaadir mar walba priority geliyo, isbitaalada public-adana mar walba si hagar la'aan ah, hadba mashiinba mashiin ka dambeeyo iyo adeegba adeega ka quruxda badan garab lagu siiyo, fikrad kasta oo horumarina isbitaalka markaa usoo bandhignana nala qaata. Runtii aada ugu mahad celinaynaa, garab istaaggiisa la'aanteed meeshaan maanan joogeen. Waxaan u mahad celinaa tiimka nagala shaqaynaya, ugu horeeyo agaasime Cadow oo runtii barnaamijkan asnaa si gaara noogala shaqaynayay. Sidoo kale agaasime Cali Cabdiraxmaan oo garabkayga taagan, oo asna runtii ah agaasimaha medical service-ka, oo runtii dhiirigelintiisa la'aantan aanan shaqaynayn. Sidoo kale agaasimayaasha public oo saaxiibada iyo private-ka, agaasime Ashraf, agaasime Jacfar, agaasimayaasha private-ka, Doctor Ibraahim, Doctor Burtuqaal, Doctor Tahliil, agaasimayaasha dhammaantood. Runtii ma jecli haddii aan kala tago maanta la ii cudur daaro. Waxaan rajeynaa insha Allahu tiimka isbitaalka ii sheeg centerka Kaamil, Cabdiraxmaan aabe, agaasime Cabdiraxmaan, runtii asna sidoo kale Kaamil Hospital ama Kaamil xarunta oo diagnosis centerka. Waxaan u mahad celinaynaa intii aan ahayn scan la'aan in isbitaalka bukaanada aan u diri jirnay bukaanka bannaanka, si free ahna ay noogu shaqayn jireen. Annagoo markaas baahidaas qabna, si gaar ahaan caruurta nambarka ugu badan aan u diri jirnay. Runtii idinma ilowsanin. Haddana talada iyo tusaalaha Kaamil iyo sidoo kale xarunta Sahan garab weynay nagu siiyeen, mudan wasiir, in aan xaruntan requirementiga ugu muhiimsan inaan qaybta radiationkana aan ka haqabtirno, si kow shaqaalaha caafimaadka ay u noqdaan safety koowaad. Ayagaa aad si badqabkooda looga fikiray, baahidan adeegan uu buuxin doono. Sidoo kale kambaniga Canon oo mashiinkeena uu yahay kambaniga Canona keentay. Sidoo kale walaalkay Cabaas oo asigana aan aad ugu mahadcelinayo kambaniga soo gaday asigana. Dhammaantiin anigoona midna ka tegaynin, si isku duubanaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay inaad maal gashateen hooyadii dhallaanka Soomaaliyeed, inaad qayb ku leedihiin in early diagnose laga gaaro carruurta Soomaaliyeed si wax loogu qabto. Dhakhtarna go'aan ma gaari karo ama bahda caafimaadka go'aan ma gaari karto haddii aan la helin diagnose laysku haleyn karo. Scanka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dedejiya cunuga in wax loo qabto haddii markaas baahida ay timaado oo loo baahdo. Meeshii bannaanka loo diri lahaana isbitaalka gudihiisa loogu keenay. Hadal badan haadhan buuxsho. Maantoo kale waxaa waaye ishii bugtaay ku bikacso. Isbitaalada public-ada meesha ay joogaan insha Allah iyo meel kasii sarreysaba way gaari doonaan. Garab istaaggiina iyo bulshada ducadeeda ayaana meeshaan kusoo gaarnay.